Dhanka kale, wasiirka awqaafta iyo diinta Somaliland ayaa isaguna si toosa u iclaamiyey in maalinta berri ah si weyn looga tukan doono guud ahaan caalamul Islaam, gaar ahaan Somaliland. Waxaa khadka ku jira wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade oo isagu ku sugan magaalada Hargeysa. Maxamed, sideebaa looga ciiday guud ahaan ama looga diyaar garoobay habeennimadan caawa magaalada Hargeysa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim. Ay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa oo ah suuqa loo yaqaano Shiraaqle, halkaasi oo sida muuqata uu ka socdo diyaargarow ballaaran oo loogu diyaargaroobayo munaasabadda Ciidalfidriga, oo dadku markii ay soo soomeen 30-kii bishii Ramadaan ay sida muuqata ay u diyaargaroobayaan inay berri u dabaaldegaan munaasabadda Ciidalfidriga. Geesta kale, Ibraahimow, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waxa ay hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidalfidriga awgeed ay u dirayaan dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee gudo iyo dibadba. Sidoo kale, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxa uu isna si toosa u cilaamiyey in ay maalinimada berriah oo ah maalin Axada ay tahay dabaaldegga Ciidalfidriga ee bisha Ramadaan ee barakaysan, kadib markii ay dadku soo soomeen, islamarkaasina ay soo soomanaayeen 30-ka bisha Ramadaan ee barakaysan. Dhammaan annaga laftageegu waxaanu leenahay shaqaalaha, haddii aanu nahay telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaan u diraynaa hambalyo ku aadan Ciidalfidriga dhammaan muslimiinta, gaar ahaana dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.